Ma ogtahay mobilkaaga aad ku isticmaasho WhatsAppka, tusaale ahaan haddii aanu wax interneta ku xidhiidsanayn amba se uu bakhtiisan yahayba, in awood aad u leedahay in WhatsAppkaagii aad si caadi u isticmaali karto? Magacay waa Garaad Joseph, xaggaad naga daawanaysa waa channelka muraaso.com. Haddii WhatsAppkaagu yahay mid update ah, waxaad ila tegi doontaa saddexda calaamad hortaa kaaga muuqda. Kadib xaggan waxaad ku arki doontaa meel ay ku qoran tahay link device. Halkaa hoosteeda waxaa kaaga muuqda waxay ku qoran tahay WhatsApp beta. Hadda WhatsApp beta muxuu yahay? Waxa uu kuu sahlayaa WhatsApp beta in mobilkaaga saaran haddii uu bilaa internet yahay amba xataa uu kaa baktiyaba, inaad awood u leedahay ilaa afar qalab oo kale, computer, tablet iyo wixii lamidaba, in WhatsAppkaaga aad ku xidhiidhsan karto. Kadib WhatsAppkaagii oo bilaa internet aad xaggaasi ka isticmaali karto. Waxaad ka soo qaadaa tusaale ahaan waxaad isticmaashaa laba mobile ayaad isticmaashaa. Kadib mobilkan wuxuu yahay mobilka sida caadiga WhatsAppkaaga aad ku isticmaasho. Kadib mobilkan ayaa wuxuu yahay mid dabku sii dhacayo ama baktiyi raba. Kadib waxaad u baahan tahay mobilkan kaloo kuu dabaysan isaga in WhatsAppkii kan kugu jiray aad si toosa kan ugu isticmaali karto, isagoo mobilkana uu baktisay amba xataa bilaa internetba uu yahay. Waxaad imika samayn doonaa, waxaa isku dayi doonaa mobilkan iPhone-ka ah oo ah ka caadiga ah ee WhatsAppkayga uu ku jiro, in bal aan isku dayo inaan ku isticmaalo mobilkan kale ee Android-ka. Kadib ugu horreyn waxaan samayn doonaa, waxaan tegi doonaa mobilkan kale ee aan u baahanahay in isaga WhatsAppka aan ku xidhiidsado. Kadib waxaad tegi doontaa browserka kuugu jira ayaad tegi doontaa. Browserka marka aad tagto, waxaad ku qori doontaa WhatsApp web ayaad ku qori doontaa. Kadib WhatsApp web markaad ku qorto, waxaad ku dhufan doontaa qoraalka ugu soo sarreeya amba linkiga ugu soo horeeya ayaad ku dhufan doontaa. Linkigaasi markaad ku dhufato, waxa uu kugu soo bixi doonaa marka hore qaabkani, laakiin saddexdaa calaamadood hortaa ku muuqda ku dhufo. Kadib xaggani ku qoran tahay desktop site, halka ayaad sixi doontaa. Kadib waa uu isbedeli doonaa oo qaabkan ayaa uu noogu soo bixi doonaa mobilku. Halkaa markaad ii joogto, waxaad ii tegi doontaa haddana mobilkan kale ee sida caadiga WhatsAppkaagu ku jiro. Kadib qaybta settingsa ku dhufo. Kadib xaggan link device ku dhufo. Kadib xaggan ay ku qoran tahay multi device beta ayaad ku dhufan doontaa. Kadib waxaad odhan doontaa join beta. Join beta markaad tiraahdo ayaa waxaad odhan doontaa link a device. Kadib waxaan isku dayi doonaa in koodhka bartan inooga muuqda ee mobilkeena kale aan ku xiriirsanno WhatsAppka inaynu ku qabanno kamarada. Kamarada markaynu ku qabanay, waxa uu samayn doonaa waa uu iskaan garayn doonaa. Kadib in yar buu wareegi doonaa, isla markaana WhatsAppkeenii waxa uu inagu wareegi doonaa amba aynu ku isticmaali karnaa mobilkan kale. Hadda waxaad arkaysaa in mobilkeenii kale aynu rabnay WhatsAppkeena ku isticmaalno uu si caadi WhatsAppkeeni ugu wareegay, isagoo labada meeloodba ku jira amba labada mobilba ku jira. Bal waxaan iminka samayn doonaa mobilkaygan iPhone-ka ee sida caadiga WhatsAppku uu ku jiro ayaa waxaan isku dayi doonaa inaan khadka ka xidho, kadibna xataa aan baktiyaba. Kadib waxaynu eegi doonaa amba aynu hubin doonaa bal in si caadi isagoo mobilkeeni caadiga ahaa ee sida caadiga WhatsAppkeenu ku jiray uu baktiisan yahay, in kan kale aynu ku wareejisanay WhatsAppkeena ee isagu inoo dabaysan khadkana inoo haysta, in si caadi WhatsAppkeena lagu isticmaali karno. Waxaan isku dayi doonaa xataa in message aan qoro. Tusaale ahaan imika waxaan qoray messageka assalaamu calaykum baan qoray. Kadib caadi baan u diray. Waxaad arkaysaa messagekii in si caadiya uu u baxay, ay labadii calaamadood ee sheegayay messagekii inuu baxay ay si caadiya u fuuleen. Waxaad iminka la soo aragtay qaabka mobilkaaga kaa baktiisnaa oo bilaa internetka ama baktiisnaaba aad ugu isticmaali karto WhatsAppkaaga mobile kale oo kuu dabaysan. Bal iminkana waxaad leegtahay sin soo sheegnay, waxaan WhatsApp beta wuxuu kuu saamaxayaa ilaa afar qalab oo kale in WhatsAppkaaga aad ku isticmaali karto, iyadoo aanay muhiim ahayn in mobilkaaga uu shidnaado amba wax internet uu haystaba. Bal iminkana ila eeg qaabkaad computer ugu xidhiidhsan karto mobilkaaga amba WhatsAppkaaga, kadib mobilkaaga kalena aad internet ka xidhi karto. Waxaad hadda arkaysaa in mobilkeenii iPhone-ka ee sida caadiga WhatsAppku inoogu jiray iyo kii kale aynu ku xidhiidhsan labaduba WhatsAppku inoogu jiro. Waxaa haddana aynu isku dayi doonaa in bal computer amba laptop aynu ku xidhiidhino. Sidii caadiga waxaad soo qori doontaa WhatsApp web, kadib waxaad odhan doontaa link a device. Kadib sidii caadiga ahayd waxaynu ku aadin doonaa koodhkaas ayaynu ku aadin doonaa kamarada. Koodhka markaynu ku aadino, in yar buu inoo wareegi doonaa. Kadib isaguna si caadi ah ayaad waxaad arkaysaa in WhatsAppkiina ugu xidhiidhsamay. Waxaa bartaa iminka kaaga muuqda in saddex meelood WhatsAppkiina uu ku xidhiidhsan yahay. Mid waa mobilka iPhone-ka ee sida caadiga WhatsAppku inoogu jiray, midna waa mobilkii kale Android-ka aynu ku soo xidhiidhinay, midna waxa weeye waa computerka iminka aynu ku xidhiidhinay.